Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeena waa darsigii afraad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqastalaani, oo iska lahaa Mustafa bn Maxamed Cumaara raximah llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa baabu fadli man istabra'a lidiinihi, xadiidka 17aad. Haadaakani baabu fadli man, ruux fadliga ayuu u baab yahay, istabra'a bari yeelay oo ilaashaday, lidiinihi diintiisa oo tuhmada ka ilaashaday. Hal xadiiduu musanifku baabkan ku sheegi doonaa. Can Camaar waxaa laga wariyey, Camaar ibnu Yaasir weeyaan, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annucmaana, Nucmaan ayaan maqlay, cafwan, can Caamir, halkaas weeye Caamir Ashacbi waa nin faqiih oo mashhuura, marka maaha Camaar ibnu Yaasir, waa Caamir Ashacbi, faqiiha weeyaan, mashhuuroo la yaqaan, taabicina. Can Caamir waxaa laga wariyey Ashacbi qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annucmaana, Nucmaankii ibna Bashiirin, ina Bashiir ah. Nucmaan waa saxaabi, aabbihiisoo Bashiirana waa saxaabi radia allaahu canhu, hooyadiina saxaabiyad bay ah, Allah ka raali noqday. Yaquulu asagoo leh: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu asagoo odhanaya: alxalaalu xalaashu bayinun way caddaha, waalxaraamu xaraamtuna bayinun way caddaha, wa baynahumaa dhexdoodana waxaa ku sugnaaday mushabbahaatun, kuwa iyaga loo ekaysiiyey, xaaraantiina u eg, xalaashiina u eg. Laa yaclamu mushabbahaadkaasoo uusan garanayn haa ayaga kathiirun in badan aysan garanayn oo minannaasi dadka ka mid ah. Faman ruuxii ittaqaa iska dhowra almushabbahaati, waxyaalaha mushabbahaadka xalaashiiyo xaaraantaba u eg, istabra'a wuxuu ilaashaday lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi magaciisa iyo sharaftiisa. Waman qofkii waqaca ku dhaca fi shubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka, ka raacin sidii xoolo jiroo kaluu la mid yahay oo yarcaa ku raacaya oo ku ilaalinaya xawla alximaa seeraha lamagalayga hareerahooda. Yuushiku waxaa dhow an yuwaaqica inuu ku rido hu asaga, oo xoolihii meesha ay ku daataan ama uu ku dhaco. Alaa wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, seerar iyo aag lamagalay ah. Alaa wa inna ximallaahi, Ilaahay soodimihiisa iyo seerihiisa lamagalayga ahi, fii ardihi dhulkiisa dhexdiisa, maxaarimuhu wixii uu xarimow diiday weeye. Alaa wa inna filjasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday mudqatan cad hiliba, idaa goortii saluxat ay hagaagto, saluxa wuu hagaagayaa aljasadu jirku kulluhu dhammaantii. Wa idaa goortii fasadat ay hallowdo cadkaa hilibkaa, fasada wuu hallaabayaa aljasadu jirku kulluhu dhammaantii. Alaa wa huwa asagu shaygaasi alqalbu qalbiga weeyaan. Xadiidkani waa xadiid cadiim wahu weyn, wuxuuna daliil u yahay kow bilowga horaba ilmaha yarkaa ee sabiga ah, sida Xaafid Ibn Xajar uu tilmaamay.
Inuu cilmi xambaari karo oo sheekhyaasha inta loo geeya darsiga dhegaysan la odhan karo inay bannaan tahay, xaggee bay ku qoran tahay? Xadiidka saxaabiga warinaya waa Nucmaan ibnu Bashiir oo Nebi Maxamed ka warinaya sal alla alay wasalam. Nucmaanka xadiidkaas xalaasha iyo xaaraamta iyo ka hadlaya warinaya, Nebi Maxamed markii uu dhintay 8 sanuu jira. Markii nebigu dhimanayay 8 jir buu ah. Markaa ka hor buuna xadiidka Nebi Maxamed ka xambaaray sal alla alay wasalam. Marka ilmaha 8 jir iyo 9 jir iyo innaga Soomaalida cuqdad baaban ka qabnaa, masaajidka haddaan ku aragno uuriya qab iyo dahaaro la'aan iyo balaa'i inta ka uriyaan baa la cayrsanayaa oo la qursanayaa maantao dhan. Weliba odayaasha iyo xasaasiyad bay ka qabaan. Sax maaha, xataa ha yaraado, mumayiis yuusan noqonin. Ilmaha yararka masaajidda waa in la keeno oo la baro oo ay wax dhagaystaan oo ay wax arkaan. Dayib, waa qodob. Qodobka labaad, xalaasha iyo xaaraanta axkaamtii saddex baa loo qeybiya. Xalaal, xalaalnimadeedu way caddahay, cayn ahaan shayga inuu xalaal yahay waa la hubaa, wasfi iyo tilmaan ahaanna waa la hubaa inuu xalaal yahay. Waxa lagu ogaadayna waa adilada ka muuqata meesha, Qur-aanka iyo sunnadiiya u daliil. Xaaraamtiina waa sidoo kaleeto, waa caddaatay. Labadaa wax u dhexeeyaa jira oo haddaad dhan fiirisa xalaashii wee, dhan kale haddaad fiirisidna xaaraantii wee. Labadaas nabigeenu wuxuu sheegay laa yaclamuhaa kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ihi ma garanayaan. Kathiiru min annaas marka waxaa laga fahmay waxaan xaaraanta cadna ahayn, xalaasha cadna ahayn oo mushabbahaadka mushtabahaadka dad garanayaa jira, laakiin waa dad yar. Kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mida garan maayaan haddii la yidhi, in dadkii ka mid ah garanaysa waa in yar. Waa dadka mujtahidiinta ah oo cilmiga ku ijtihaaday oo waxbartay. Shubuhaadku marka ayaga markii loo fiiriyo, dee wixii shubahaad wuu ka baxay oo xalaal cad buu noqday ama xaaraan cad buu noqday qolyaha yarka ah. Amaa dadka kale markii loo fiiriyo, wixii labadoodiibuu u dhexeeya. Waxaa dhici karta ayagii aqoon-yahanka ahaa laftirkoodii mararka qaarkood xukunkii inuu ka noqdo mushabbahaat, oo adiladii oo iska tacaaruday iyo labadii daliiloo ay kala rajixi waayeen iyo intay wax isaga yimaadaan inay masaladii xaqooda ku noqoto mushabbah. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa shubahooyinka iyo waxa aan la hubin qofka aan iska dhowrin, hadday noqoto kasabkiisa iyo shaqadiisa, hadday noqoto macaashkiisa iyo noloshiisa iyo risaqraasigiisa iyo ganacsigiisa, hadduusan is ilaalin naftiisa iyo diintiisa labadaba halis wuxuu u geliyey in wax laga sheego oo la yidhahdo qofkaas qof xun weeye, diin ahaan ma fiicna, xalaal miirasho ma aha, wixiisa ha la iska ilaaliyo, la tacaamulkiisa ha la iska dhowro. Maxaa keenay? Asagaa wuxuu noqday ruuxaan is ilaalinayn oo is dhowraynin. Dayib, arrinku marka wuxuu ina barayaa inaad diintaada ilaashatid, muru'adaada iyo anshaxaaga ilaashatid. Shubahaat maxaa loo yaqaanaa marka? Wa baynahumaa mushabbahaatu, kuwa la ekaysiiyo xalaasha iyo xaaraantiiba loo ekaysiiya, labadiina midna aan ahayn. Culummada aqwaashooda intii aan arkay oo Xaafid Ibnu Xajarka uu soo guuriyey, shubahaadka afar shay bay ku sheegeen. Kow, qolyo waxay ku sheegeen tacaarudul adilla, adiladii shaygan ku soo aroortay hadday xaaraan noqotay hadday xalaal noqoto inay isaga kaa hortimid, waad kala rajixi weyda. Waxaad arkaysaa masalo daliil baa ku soo arooray waa xaaraan, mid kalena waa ku soo arooray waa xalaal. Labadoodii saad u jamcisid iyo saa u kala rajaxdidna waad garan weyday. Adiga markii laguu fiiriyo xadiidkaas, masaladaas waxay kaa noqotay mushabbah, xalaalnimadeeduna kuma cadda, xaaraannimadeeduna kuma cadda, labadii daliiloo ku soo aroorayna kala hagi weyday. Ayib, ra'yi labaad baa wuxuu yahay mushabbahaadku waa ikhtilaafu alculamaa, culummadu waxay isku khilaafeen iyo aqoon-yahanku weeye, oo qolba meel ay la martay. Ra'yi saddexaadna waxaa weeye waa shayga makruuh ahoo xalaashana aan ahayn, xaaraantana aan ahayn. Ra'yi afraadna waxa weeye makruuha ma ahane, waa shayga iska mubaax ah oo caadigaa weeye. Ayib, Ibnu Xibbaan baa wuxuu wariyey nebigu inuu leeyahay: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraam, idinka iyo xaaraamta dhexdiinna waxaad yeeshaan shay astur ah oo xalaal ah, xalaasha ku dhaqma, markii xaaraamta idinku timaado ka leexda, xalaasha wax ku leexda. Ayib.
Masaladaasi marka waa masalo muhima. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah in la kala faahfaahiyey oo la kala caddeeyey xalaashii iyo kayrkoodba. Acmaashoo dhanna way soo gelaysaa, waxaana waxaasoo dhan asal u ah qalbiga. Sidaa awgeed nabigeena u fiirso: alaa wa inna likulli malikin xima. Waagii hore waxaa jiri jiray Carabta la is addoonsan jiray oo la kala xoog badnaayo, boqorradu iska jiri jireen oo islaamnimada ka horraysay. Ninka boqorka ahi meel dheer oo buura ayuu degaya, ey buu wataa, xoolaha uu wato iyo addoommada iyo eyna wuu wataa. Eyga midka ugu qayla dheer baa laga qaylaysiinaya, wah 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 wah. Eygaasu markuu qayliyo, inta qayladiisu gaarto ayuu leeyahay intaa halay xayndaabo, halay wareejiyo. Intaasaa loo wareejinaya. Wixii xoola oo intaa kusoo daqaqama ama kusoo foofa waa la qabanahayaa. Ninkii xoolahaas lahaana cuqubaa la marinhaya. Maxaa dhacay? Boqorka intii u oodnayd buu soo galay xeradiisi, khad cagaaran buu soo galay wey. Saasay aqoon jireen. Marka haddii boqorrada sidaa lagu yaqaanay, haddaba waxaa jirta Ilaahay arladan uu lagu abuuray wax loo yaqaano maxaarim oo ximo ah oo oodan oo aan la geli karin, mamnuucka waa maxay? Qof walbo inaga inaga mid ah xerada Ilaahay uu ka xarimay dee waa meeshay ka xaaraanta. Sinadu waa kaa oodan tahay, ha geli. Beentu waa kaa oodan tahay, ha geli. Dhacu waa kaa oodan yahay, ha geli. Dilku waa kaa oodan yahay, ha geli. Khamradu waa kaa oodan tahay, ha geli. Kufsigu waa kaa oodan yahay, ha geli. Noocu dooni ha noqdo, wixii Ilaahay uu kaa xarimay waa seere iyo aag lamagalay ah oo cagaaran oo aan la ag mari karin. Ka warran haddaadan wixii taaban, laakiin waa ka ag wareegtaa? Sinadii aan lagu dhicin haddii la yidhi, gabdhahaad iska salsalaantaayo, habbaad siisaayo, ee waa la khalwaysaayo, tiriib baad wada aadaano, waxa weeye sawirkaaga iisoo dir baad tidhaahdaayo, waxyaalaha waa ka ag wareegtay, laakiin zinadii weyneyd kumaa dhicin. Tii weyneyd baad raadkeeda haysaa, tii weyneyd baad raadkeeda haysaa. Marka waa inaad iska ilaalisid oo ka fogaatid. Jidhka bani aadamku wuxuu leeyahay cad mudqa, hagaagaaga iyo hallowgaagaba asagoo lagu miisaamayo, oo hadduu cadkaasi kuu hagaago, inta kalena way ku hagaagaysaa. Cadkaasu hadduu kaa xumaadana, inta kale way xumaanaysaa. Nebigu waa tilmaamayo, waa qalbiga. Qalbigaaga marka inaad ilaalisid, dadka ha xasdin, cuqdad ha u qaadin, bidca ha qarsanin, niyad xumada iyo qalbi xumada iyo xasinimada iyo qooritaan la'aanka iska ilaali, qof qalbi furan noqo. Ayib. Baabun addiinu nasiixatu. Addiinu diintu annasiixatu nasiixa weeye. Iyo wa qowli nabiyi, nebiga hadalkiisa ayuu u baab yahay. Nebiguu yidhi: addiinu diintu annasiixatu waa daacad, lilaahi Ilaahay bay u tahay, walirasuulihi rasuulkiisay u tahay, walia'immati lmuslimiina muslimiinta madaxdooda iyo amiiradooday u tahay, iyo wa caamatihim guud ahaantooda. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi tacaala sarreeye: idaa goortii nasaxuu ay u naseexeeyeen lilaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ayib, musanifku baabkan laba xadiid buu horta ku sheegi doonaa, laba xadiid ayuu ku sheegi doonaa. Xadiidkan hore oo hadda aynu macnaynay Bukhaari ba kuma qorna horta, fii Saxiixi Albukhaari kuma qorna. Bukhaari sidaana u qorto ciwaan buu ka dhigtay. Bukhaari waxaa ku qoran baabu qowli nabiyi addiinu nasiixa wa qowli nabiy sal alla alay slam, baabun addiinu nasiixatu wa qowli nabiy sal allahu alayhi wasalam addiinu nasiixatu lillahi walirasuulihi waliaimati lmuslim caamati. Sidaasaa u qoray ayadda, sidaasay Bukhaari horta ugu qoran tahay, laakiin Bukhaari ciwaan buu ka dhigtay, xadiid uu sanad ku wariyey oo xadiid ahaan u tixgelinaya ma aha. Sida awgeed baa Xaafid Ibnu Xajar oo Bukhaari waxa ku qoran cidka wax ogaalsanaya aysan jirin sharxayna Fatxulbaariga wuxuu leeyahay musanifka Bukhaari buu ka wadaa xadiidkan tarjuma ayuu ka dhigtay iyo baab, asagoo musnad oo sanad watana muusan soo saarin xadiidkan. Sababtuna waxaa weeye Bukhaari kitaabkiisa saxiixa shuruud bay axaadiista uu ku warinayo uu ku koriya, shuruuddii buusan xadiidkani marka oofsan. Wuxuu marka baraarujinayaa xadiidku inuu asal leeyahay, Laakiin uusan shardigiisa ahayn, sidaasuuna ciwaan uga dhigtay. Laakiin musanifka kitaabkeenaan qoray xadiis caadi oo Bukhaari uu wariyay camal baad moodaa inuu ka dhigayoo raqam buuba siiyeyba 18, leanna kitaabka magaciisu wuxuu ahaa Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Marka meeshii waxaad moodaa inay ku jirto inuu ka wado, walcilmu cind Allaahi, xadiid Bukhaari caadi u yaallo sanad uu ku wariyo. Xadiidkana Bukhaari ma warin, Bukhaari muusa warin, sanadna kumuusa warin, ciwaan buu ka dhigtay, ciwaan ayuu ka samaystay. Ayib, xadiidkani waxyaaluhu ina tusinaya qeybta aan ka faa'idaysayna waxaa ka mid a diintu waa naseexo. Yay marka diintu naseexa u tahay? Addiinu nasiixatu, waa naseexa diintu yay u tahay? Diintu waxay ku taagan tahay waa naseexo. Naseexadana waxaa la yidhahdaa malabka marka la saafigaraynayo, la shaqshaqo oo inta gufarka iyo qashinkana la reebo, inta saafidaana la soo saaro. Macnaheedu waxa weeye sida malabkaa wixii xun aad uga soocaysay baa diintuna wixii xun kaaga soocaysaa iyo daldaloolka waxay kaa soo saaraysaa qof wanaagsan oo sax. Lilaahi, Ilaahay bay u tahay inaad rumaysid wuxuu isku tilmaamay, isku tilmaantid, ku tilmaantid daahiran wa baatinan, ee jeclaatid, adeecdid, wuxuu nacaya aad ka fogaatid. Rasuulkiisa ayay waxay u tahay naseexo inaad rumaysid risaaladiisa, wax allaala wuxuu la yimid, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba Nebi Maxamed aad u gargaartay sala allahu calayhi waalihi wasalama, naftaada iyo maalkaaga baad ka jeclaatid. Walia'immati lmuslimiin, iyo muslimiinta hogaamiyaashooda, dadka hogaaminaya, in xaqa loogu kaalmeeyo lana adeeco, wixii ka khaldamana laga soxo, loona duceeyo. Wa caamatihim, waa muslimiintii kaleeto, ayagana in khayrka sabab loogu noqdo oo loo naseexeeyo oo xaqa la baro oo sharka looga digo oo wanaagga lagala shaqeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa markay u naseexeeyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa markay u naseexeeyaan, idaa nasaxuu, markay u naseexeeyaan oo u khayr miiraan, lilaahi alle, oo dee Ilaahay diintiisii bay ku hagaagayaan, iyo rasuulkii oo ay adeecahayaan si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Xadiidka 19aad, can Jariir bni Cabdillaah Albajali qaala, wuxuu yidhi: baayactu, waxaan bayca kula galay Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, calaa iqaami salaati, salaada toosinteeda kow, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda labo, wannusxi, u khayr miirid, likulli muslimin, qof kasta oo muslima loo khayr miiro. Alimaamu Muslim fii saxiixi wuxuu ku wariyey oo xadiidkaa ku daray: baayactu rasuulallahi cala asamci waataaca, intii aan noolahay ciddii daaca igu leh inaan warkoodana maqlo, adeecana. Intaa markaan rasuulka bayca kula galay, falaqananii fiima stadacta, markaasuu igu yidhi: kollay haddaad cid adeecaysid intaad awoodid daacadada ku ekaato, wixii awooddaada ka baxsan Ilaahay kuma dirsan. Iyo muslim kasta in loo naseexeeyo. Saddex qodob baa meesha ku qoran. Iqaamu salaa waa xaqi Ilaah, iitaau zakaatna waa xaqii makhluuqa oo in loo khayr oo zakada la siiyo weliba dadka baahan oo mutaystay. Wa nusxi likulli muslim, qof kastoo muslima nuucu doonay ha noqdo, ha yaraado, ha weynaado, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, ha fiicnaado, ha xumaado, mid walba inaad u naseexaysid oo daacad u noqotid oo u khayr meertid oo wax wanaagsan u sheegtid. Maadaamuu Jariir ibnu Cabdillaahi arrinkaa Nabi Maxamed baycayi heshiis kula galay, muxuu samayn jira naseexada? Ibnu Xibbaan baa wuxuu wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi asagoo hadalkii nebiga ku dhaqmaya: fa kaana Jariirun ida ishtaraa shay-an aw baaca, Jariir hadduu shay soo iibsado suuqa ama wuxuu isagu hayay uu iska iibiyo beec geeyo, yaquulu lisaaxibihi, shaygaa uu soo gatay qofkuu ka soo gatay ama shaygaa uu iska iibiyey qofkuu wax kala soo wareegay, ayuu wuxuu ku oran jiray: iclam annamaa akhadnaa minka, waxa aanu kaa qaadanay ayaa axabbu ilaynaa mima acdaynaakahu fakhtar. Shaygaa aan ku siinay iyo waxa aan kaaga bedelanoo kaa qaadanay, waxa xaggayaga soo maro aan qaadanay baan jecelnahay, marka kaagaa qaymo badan, haddaad sidaa ku qanacsan tahay dee waynu kala iibsanay.
Haddii kalena ogow shaygaagaa fiican. Muxuu saa u leeyahay? Waa nusxi likulli muslim buu nebiga kula ballamay oo markaad wax gadanaysid waa inaad ku talagashid in waxna lagaa faa'iido, anna aad wax faa'iido. Laakiin hadafkaagu hadduu yahay keligii aan noolaado, wax allaala waxay khasaare gelinayaan haddaan kama lihin, naseexadii muslimiinta meeshay ka baxayaan. Dabaraani baa wuxuu wariyey tarjumadiisa markuu ka warramayay Jariir buu wuxuu yidhi addoon uu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali leeyahay ayaa Jariir wuxuu u soo iibiyey faras. Markuu faraskii u keenay oo weliba wuxuu u soo iibiyey ugu keenay 300, 300 buu ugu keenay. Faraskii buu fiiriyey Jariir, waa u bogay. Ninkii faraska laga soo gaday buu u tegay, wuxuu ku yidhi: inna farasaka khayrun min 300, faraskaaga oo maanta layga soo kaagaday 300 baa lagaa soo siiyey, laakiin faraskaaga 300 waa ka qiimo badan yahay. Innaga maanta nin saa u dhaqmay haddaynu aragno inuu waalan yahay u arkay. Nin dukaankuu jooga oo maanta ku yidhi alaabtii badeecada ahayd oo aan hayay halkii 10,000 uu joogay maanta 20,000 baan soo siiyey, ama maanta badeeca noocaasa inoo soo iibiyey, waa dadkii muslimiinta maanta waa dhacday duca qabay oo dadkii raadi telefoon ma ka qortay oo wac oo bal imaada birri soo noqda war alaabtaadi shalayto. Waxaa laga yaabaa inaanay hawsha ugu jirin, laakiin muxuu leeyahay Jariir? Faraskaagu waa ka qiimo badan yahay 300 ee niyow faraskaaga qiimihiisa dhabtaa sheeg. Falam yazal yasiiduhu, kama uusan zuulin qiimihii inuu hadda ku darayo 400 wey, may 400 ka qiimo badan, 500 wey, may ka qiimo badan, xataa actaahu 800, 800 ilaa uu ka siiyey. 800 markuu marayo 100 ku dar, 100 ku dar buu yidhi hadda faraskaaga qiimihiisa intaas waa ila tahay inuu astaahilo, laakiin marka hore 300 laga siiyo sax maaha. Intaa wuxuu ka taxadaraya nebigaa bayca wuxuu ula kala duwan nusxu likulli muslim. Nebi Maxamed buu tixgelinaya. Ogow nebigu waa dhintay sal alla alay wasalam, innagana hawshaan waa inoo taalla. Qof walba, qof kastoo muslima, rag iyo dumar, u naseexee, daacad u noqo dadka. Baabu man ruux ayuu u baab yahay su'ila la weydiiyey cilman cilmi, masale xugun diiniyaha la weydiiyo, cilmi oo aqoon, walxaal huwa isaguna mushtaqilun uu ku mashquulsan yahay fii xadiidihi, sheekayntiisa iyo casharkiisa. Qof isagoo cashar ku jira ama muxaadaro jeedinaya su'aal la weydiiyey. Bukhaari waxaa ku qoran sidaan si ka dhammaystiran baa ku qoran, oo waxaa ku qoray Bukhaari: baabu man su'ila cilman wa huwa mushtaqilun fii xadiidihi fa atama alxadiida uma ajaaba saa'il. Sheekadiisii dhammaystirtay buu watay, markaa kabacdi sheekadii uu dhameeyeyna qofkii u jawaabay. Xadiidkaana ku arki doonaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam fii majlisin, meel makaano fadhiya uu ku sugan yaho la fadhiyo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nebigu meel buu fadhiya. Xadiiskan aad u dhuuxa. Yuxaditu uu nebigu u sheekaynaya alqowma dadkii, waa saxaabadiisi, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, weliba ragga asal. Jaa'a waxa u yimid hu nebiga acraabiyun, nin reebaadiyaha, nin reebaadiyaha u yimid. Nebiguna fiiri, waa fadhiya, saxaabadu la jooga, yuxaditu alqowma, iska sheekayn maayo, cashar buu akrinaya. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: mataa goormay ahaatay assaacatu, saacadda qiyaama, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Nebiguna cashar buu ku jira. Famadaa wuu socday, wuu watay rasuulullahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam wuu sii socday, yuxaditu isagoo sheekaynayo dadkii casharka u akrinaya. Macnaha ninkii muusan jawaabin. Mar haddii ninkii su'aal weydiiyey nebiga, su'aashana dadku ay maqlayeen, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma, nebiguna uusan u jawaabin, saxaabadii meesha joogay baa waxay bilaabeen inay falanqeeyaan falka meesha ka dhacay. Falanqayntoodu dhegayso. Fa qaala waxay yidhaahdeen bacdulqowmi, dadkii meesha joogay qaarkood, samica nebigu wuu maqlay maa wixii qaala ninku uu yidhi oo su'aasha ahayd oo mata saacahay. Fa kariha nebigu waa dhibsaday maa wixii qaala uu yidhiyo Dhibsi uu nebigu su-aashaa dhibsanayo ayuusan uga jawaabin, kas buu uga aamus. Wa qaala, waxay yidhahdeen bacduhum qaarkood, bal iskaba dhaafe, lam yasmac, muusan maqal, muusan maqaloo inuu u jawaabi waayo waxaa keenay maadaamuu cashar ku jiray su-aashu inaysan soo gaarin, uusan maqal. Xataa idaa qadaa, markuu dhammaystay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, xadiidahu, sheekadiisii. Sheekadee? Waa casharkii uu aqrinayay. Qaala, wuxuu yidhi: ayna, xaggee buu ku sugnaaday? Uraahu, waxaan u malaynayaa, assaa'ilu inuu yidhi. Uraahudan waa xikaayo ruwaadda xadiidka warisay oo aan hadda meesha inoogu qoray mid ka mid a oo Maxamed ibnu Fulayx la yidhaahdo baa wuxuu ku shakiyey oo leeyahay nebigu inuu yidhi baan u malaynayaa ayna asaa'ilu. Marka aynadii iyo saa'iludii waxaa soo dhex galay hadalkaan hadalkii nebiga ahayn oo Maxamed ibnu Fulayx uu leeyahay ayna, xaggee buu ku sugnaaday? Maxaa waaye? Maxamed ibnu Fulayx baa wuxuu yidhi: uraahu, waxaa la ii malagelinayaa, cani assaa'ilu, assaa'ilu inuu yidhi. Assaa'iluna waa gudanta dee, waa ilaa khabarkeedu mubtadaheedu. Ayna, xaggee buu ku sugnaaday, assaa'ilu, kii uu weydiinaya, cani saacati, saacadda qiyaama? Halkaa marka waxaad ogaatay ninkii reer miyigaha markuu nebiga yidhi mata saacatu, nebigu ma maqlay mise muusa maqal? Wuu maqlay. Ayib. Qaala, ninkii wuxuu yidhi reebaadiyaha, haa ana, waa ikana, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiyo. Muxuu sugayaa marka su-aashii in looga jawaabo saacadda qiyaama goormay dhacaysa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa, goortii, duyicat, la dayaco, alamaanatu, ammaanada, fantadir, sug, asaacata, saacadda qiyaama. Dadkii oo ammaanada dayacay oo aan qof wax lagu hadlaysan karaa jirin, oo ninkii mas-uulka ah cidduu mas-uulka ka ah ammaanadoodii dayacay, oo xaasaskii la dayacay, oo raggii la dayacay, oo shacabkii la dayacay, oo wadeecadii iyo wixii la isu dhiibtay iyo ballankii la dayacay, oo saacadihii lagu ballamay haddaad aragtid ayadoo la dayacayo oo dad aan xilkas ahayn meel walba soo taagan yihiin, saacadda qiyaama waa la gaara waqtigeedii ugu. Qaala, ninkii reemiigaha wuxuu yidhi: kayfa, sideebay ahaatay, idaacatuhaa, ammaanada dayaceedu waa sidee? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa, goortii, wusida, loo tiiriyo, al amru, talada, ilaa gayri ahlihi, dad aan mudnayn, ehelkiisi dadaan ahayn markii talada loo tiiriyo, fantadir, sug, assaacata, saacadda qiyaama sug. Xadiidkani gabagabadiisu iyo ciwaanka wada socda waxaa weeyaan aadaabta qofka ardayga looga baahan yahay iyo qofka caalimka ah aqoon-yahankaa aadaabta iyo anshaxa looga baahan yahay. Labadaba xadiidku waa ka warram. Kow, amaa qofka caalimka ah siduu uga warramay waxaa weeye, nebigu ninkan saa'ilka ah waa reebaadiye, Nebi Maxamedoo hadlaya uu hadalkii rabaa inuu ka kala gooyo oo weliba cashar jeedinayo, dad wuxuu sheegay, markaasuu inta soo dhex galay buu yidhi: mata saaca? Waa reebaadiye yahow, naga fadhiisa. Nebigu Muuse oran sal alla alay wasalam. Muuse guulguulin, waa ka jeensaday, sheekadiisii waa dhammaystirtay. Markaa kabacdi buu usoo jeestay dhimrin oo asaga u dhimrinayo, dadkani waa reebaadiye, waa iska adag yihiin. Marka nebigu markaas usoo jeestay sala allahu calayhi wasalam, waajibka kuma aha isla markiiba inuu uga jawaabo, waa usoo jeestay, wuu qanciyey. Aadaabta caalimka looga baahan yahay marka dadka ardayda ah oo u imaanaya iyo aqoon dadka aqoon la-aantu haysta iyo dadka hadalka ku adkaynaya iyo inuu dulqaato, deganaansho muujiyo. Hadduusan xataa markaa u jawaabayna, sheekadiisa markuu dhamaystiyo casharkiisa kabacdi meel qofkii haddaa tamay waa kaas. Waa aadaabta caalimka looga baahan yahay. Amaa qofka saa'ilka ah, aadaabta xadiidku ina baraya waxaa weeye sheekhiisii ama qofkii caalimka ahaayoo darsi ku jiro oo cashar iyo khudbo iyo qur-aan iyo ku mashquulsan inuusan su-aal ku soo dhex degin ee u yara kaadiyo. Sababtu waxa weeye dadkii hore uu wax u sharxahayay baa mudnaanta mudan. Cashar buu qorayaa, cashar buu saxayaa, maalan maxkamad buu joogaya, dad buu kala xukumahayaa, waa lasoo kala horreeyey, ee su-aalaha dadka la weydiinayo waa lagaa soo horreeyey. Marka sabqiyada qofkii kaa soo horreeyaa mudnaanta badane, ardayga ama qofka daalibcilmiga waxaa la rabaa inuu ixtiraam la yimaado oo deganaansha la yimaado. Taasina waa qodob.
Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey, haddaad sheikh su'aal weydiisid oo uu su'aashii ka jawaabo, oo su'aashii ama kulligeed ama qaar ka mida mugdi kaa galo aad u baahatid in laguu turxaan bixiyo, inaad ku celin kartid. Xagee laga qaadanaya culamo alaba ninkaa saxaabiga meeshuu ka keenay hawsha meesha laga qaadan karay ka fiiriya xadiidka. Ya waa sax, kayfa idaacatu khayr laaqso. Nebigu markii su'aasha la weydiiyey waa ka jawaabay. Fa idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Su'aashiisii waa ka jawaabay. Saacadda qiyaama waxa weeye ammaanada markii la dayaco. Waa hadal guda weyn marka ammaanada marka la dayaco. Wuxuu u baahday marka in loo faahfaahiyo kayfa idaacatuha bi, see loo dayacay. Taana xadiidku inoo faa'iideynaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey cilmigu su'aal iyo jawaabba waa noqon kara. Cilmigu ma aha kitaab la akhriyo bas, sheekhu inuu kitaab akhriyo, ardaduna ay soo fadhiistaan, intaa keliya cilmigu ma aha. Wuxuu cilmigu noqon karaa wax ku baran kartaa su'aal iyo jawaab. Sheekhu masalada ka war dee sheekha aad wax weydiinaysidna dabcan waa qof awood laho ku qancin kara. Haddii mid iska hooseeya ama ardaya maalin walba inta tirahda anigu cilmiga waxaan kaga qaadanayaa su'aal iyo jawaab, waxaa laga yaabaa inaa isla luntaan labadiinuba. Marka cilmigu su'aal iyo jawaabba waa lagu baran karaa, waana cilmi. Su'aashuna waa cilmi, jawaabtuna waa cilmi. Sida awgeed bay waxay yidhaahdaan xusnu su'aali nisfu lcilmi. Su'aasha quruxsan ee wanaagsan waa cilmiga haafkiisa. Hadda ninkan su'aashiisa waa koobnayd mata saaca, laakiin cilmi badan baa inooga soo baxay, cilmi badan ayaa inooga soo baxay. Ayib, alimaamu Maalik iyo culammada qaar ka mid ah xadiidkan waxay u daliishadaan, culammaduna waa ku kala aragduwan yihiin, adoo khudbaynaya oo khudba jimca ku jira oo mimbarka saaran, hadduu qof inta kuu yimaado ku yidhaha sheekhuu su'aal baan wataa ee su'aashaas iga warran, miyaad u jawaabaysaa mise waad ka aamusaysaa? Maxaa xal ah? Imaamu Maalik wuxuu qabaa asagu iyo Axmedba ay leeyihiin khudbada qof saa'il ah u joojin mayno, markay khudbadu dhammaataa looga jawaabay. Laakiin culummada jumhuurtooda waxay qabaan say u badan yihiin, waxaa la kala qaadayaa qofkaanu markuu khadiibka su'aasha weydiinaya, khadiibku meeshuu maraya. Khadiibka khudbadiisa qaarna waa waajibaad, aayaadka in la akhriyo, taqwada in laga hadlo, xamdalada, salliga nabiga, waxyaala aasaasiyaad jira. Waxyaalaha waajibaadka markuu ku dhex jiro akhrinhayo, qofka haddii su'aal la weydiiyo u jawaabi maayo, wuu dibdhigan. Haddii laakiin waajibaadku ka baxo, hadal waajibaadka uu kaga baxo, sunankaa marayo, waa joojinaysaa khudbada, waadna u jawaabi kartaa qofkaasoo way bannaan tahay, waa masalo bannaan wey. Khudbadii markaa dhammaysid oo aad salaaddii rabtay inaad tukatid, salaaddii inaadan gelin, mid kale hadduu kale sheekhu anna su'aal baan qabaa, war xaggee ka soo yaacday intaad oran lahayd oo ku mashquuli lahayd, inaad salaadaada iska gasho dib dhigatidna way kuu bannaan tahay, inaad u jawaabtidna way kuu bannaan tahay. Ayib, salaada qaybaheedii waajibka ahayd khudbadaada ku jira, in alxamda lilah, xamdaladaad ku jirtaa ama salligii nebiga, ayaa waxaa kuu yimid qof su'aal daruuraa wata. Daruuro maxaa xal ah? Waa daruuro su'aashu wato, waana ku weydiiyey, waad u jawaabaysaa, khudbadiina waa soo bilaabaysaa, haddana istinaafaad ku samaysaa, waa soo cusboonaysinaysaa. Tusaalayaalna way dhacday nebiga sal alla alayh wasalam asagoo salaad raba inuu tukado in la weydiiyey oo markuu salaaddii ka baxay yidhi ayna saa'il, marka kabacdi uu jawaabay. Bukhaari Muslim baana wariyey. Waxaa kaloo bannaan oo nebigu sameeyey sal alla alay wasalam, fii saxiix Muslimna ku sugan, asagoo khudbaynaya ninuu u yimi, khudbu ku jiraa nebigu. Ninkii baa hadloo wuxuu yidhi rajulun gariibun laa yadrii diinahu jaa'a yas'alu can diinihi. Waxaan ahay nin qariib ah oo aan magaalada dadkeeda ahayn, diintaydana waxba kama aqaan, waxaan hadda u socdayn inaan diintayda wax kaa weydiiyo. Waa su'aal muhima soo maa, hawl muhim ah waaye. Waxaa laga yaaba markaas waa soo islaamay, xabad diinana ma yaqaan. Haddaad tidhaahdid marka hadhow baan kuu sheegahaya, reebaadiye inuusan ku sugin baa laga yaaba, khudbadu waa waajib aysan ku ahaynba, caanuu magaalada keenso isla markiiba inuu noqdaa laga yaaba. Muxuu nebigu sameeyey sal alla alay wasalam? Fataraka khudbatahu wa ataa bikursiyin faqacada calayhi fajacala yucallimuhu. Nebigu khudbadii uu waday waa joojiyo kow, kursi masaajidka dhex yaalloo ku fadhiista labo, mimbarkii waa ka soo degay. Ninkiiba wuxuu baray inuu diintiisa baro saddex. Uma ataa khudbatahu fa atama aakhiraha. Intuu khudbadiisii ku noqday ayuu intii u dhimanay nabigu dhammaystira sal alla alay wasalam. Maanta qofkii mimbarkaa saaran oo ka soo dego oo Qof ama caawiya ama mid kursi meel u dhiga, wax qof daruura haysata masaajidka taa ku dhex arkay, waxaa laga yaabaa inaynu dhahno khudbadii waa ka gurtay. Waxaana keenaya hadda hadigii nebiga in badanoo ka mid a inayna warba ka haynba. Marka nebigu khudbadii buu joojiyey, ninkii buu kursi ku fadhiistay, waxbuu baray, kabacdina khudbadiisii buu ku noqday, wuu sameeyey. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey cid aan ehel u ahayn talada marka gacanta loo geliyo waqtigii saacadda qiyaaminayta. Waxaan maraynaa taa maanta waa la jooga. Xilalku kuwa sare oo madaxnimada hadday tahay kow, kuwa dhexe hadday tahay, masaajid imaam laga noqdo hadday tahay, khadiib laga noqdo hadday tahay, darsi la akhriya hadday tahay, macallin la noqdo hadday tahay, midaan qur-aan ba aqoon baa wuxuu kula sheekh madrasa aynu furan, inta qofku weydiisay malaynaysa hadda hal xabad qur-aan ma yaqaan oo maxaad falaysaa? Sheer baynu ku noqonayna, adna waa dhigaysaa, anna waa maalgelinaya. Haye, intaasoo raba dhowr iyo toban sano waa la weydiinaya masaladaas. Inta qof ay timidna malayn mayse. Soomaaliya kuwa uga yimid halkaas oo sahan oo halkaa yimid baa ii yimid madrasa fur, qur-aanka xagee gaartaa midku yiri markaasi wasaafaad wasaafaad maqajis waayo sideed soomaa weli wax dhiman, wasaafaad buu gaaray, weli qur-aan ma dhamay. Muqdisho wuxuu uga yimid meelahaas marka sahan madrase ah furti xoogaa marka dhuur adduunyaa soo galay, wuxuu isleeyahay halkaasaa wax ku jira. Waxaa la mid ah guurkii oo kale gelaysa, qof aan akhlaaq lahayn oo diin lahayn baa waxaa laga yaabaa gabar qur-aanka taqaano oo ahludiina oo fiican oo salaadeeda tukato oo xishoonaysa in la siiyo. Maxaa loo siiyey? Sharci dibadda buu haystaa ee meelahaas ka yimid. Khalaas, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, dad aan mudnayn baa gabdhihii la siinaya. Cagsigeed gabar baa imaanaysa, laga yaaba inaysan diinta ku fiicnayn, markaas la waryaa waxaan ku qaaday bay guursanaysaa. Ma u fiirin maayo ilmahaaga, mustaqbalkaaga, aakhiradaada, ayadu see tahay. Qof ahludiin meesha doonaya ka timaada, hadday diin leedahay waa sax, laakiin hadday diintii eber ka tahay oo aysan akhlaaq iyo diin midna lahayn oo ilmahaaga aysan hadhow anfacayn ama ku anfacayn, sharcigeeda muxuu kuu tarahay? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli. Maamulayaal meeshay doonay maamulaha ka noqday, madaraso iyo wax weeye goobo ganacsi iyo meeshay doonay ayaa dadka xuquuqdooda waxa loo dhigahayaa qof idaa wusida alamr madaxweynea laga dhigay. Idaa wusida alamr dad badan oo ka mudan baa laga yaabaa in la helo, ra-iisul wasaara laga dhigay, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay, taliyayaal ciidan baa laga dhigay. Idaa wusida alamru waa midda nebigu ka digayo. Cidaan mudnayn arrinkan haddii loo tiiriyo, dee waxaan fiicnayn baa ka soo baxaya, waxaan fiicnayn ayaa ka soo baxaya oo khaldan markaas iyada. Su-aasha ugu dambaysa oo xadiidkan sharaxiisa ama dhowr su-aalood ugu dambeeya, saxaabada nebigu waxay yidhaahdeen nebigu ninkan su-aashiisa wuu maqlay kas buu uga jawaabi waayo, wuu dhibsan, ama maya mausan maqlaynin. Labada qodob bay yidhahdeen. Laba qodob oo kalena way suurtoodaya xaafidku uu ku daray. Maxay yihiin labada qodob oo kale uu ku daray? Waxa weeye nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama mas'alada saacadda qiyaame iyo sideeda u nibcaa in wax laga weydiiyo. Saacadda qiyaame in wax laga weydiiyo ma jeclay nebigu, sababtaa mana uusan aqoon. Waa midda labaadee muhim ma aha in la isku mashquuliyo saacadda qiyaame goormay dhacaysaa, waa qodob. Waxaa kaloo suurtooda inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama maqlayo, waana sida daahirka xadiidka ka muuqata, laakiin uu ku talagalay xadiidkan uu wada inuu dhammaystiro oo ardadaa hor fadhida mudnaanta leh uu ayaga siiyo. Waxaa ugu dambayn suurtooda su-aasha inuu maqlay, inuu u jawaabana awood uu lahaa, laakiin waxyi buu sugahayay. Masaladan la weydiiyey in looga waxyoodu sugahayey, intuu casharka wadana waa loo waxyooday, markii loo waxyoodayna wuu ka jawaabay nabigu sal allahu alayhi wasalam. Ayib, taasna waa masalo. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa cilmiga cidaan ehel u ahayn markii laga raadsado, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih, arrinka iyo talada markii loo tiiriyo cidaan ehel u ahayn. Haddaad tidhahda cilmigiibaa waxaan u raadsanayaa dadaan aqoon lahayn oo aan diintii waxba ka garanayn, maalan qur-aan baad ka baran mana yaqaan, xadiid baad ka baran mana yaqaan, fiqi baad ka baran mana yaqaan, fataawaad weydiinaysaa ma yaqaan. Cid aan ehel u ahayn markii talada loo tiiriyo, cilmiga loo tiiriyo, cilmigii la kor yeelo, jahligu uu faafo, saacadda qiyaame wixii lagu ogaan jiray weeyaan. Inta cilmi uu jiro oo aqoon-yahani ay jiraan, hawshu caaqibo ayay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaaday dadka aqoon-yahanka da'day doonay ha gaareen cilmiga in laga qaato. Oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka Abi Umayat Aljumaxi, Inuu yidhi: min ashraati saacati an yultamasa alcilmu cinda alasaaqiri. Saacadda qiyaame astaamaheeda iyo calaamadaheeda waxaa ka mid ah in cilmiga loo raadsado da'yar ah oo aan waaweynin. Da'yartii marka maxaa laga wadaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa ahlubidac, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa dadka aqoonta yar walow haba da' weynaadeen. Qaarna waxay leeyihiin aqoon ba ha yeesheene haddayba da'yar yihiin, xataa aqoontii waxaa ka dhiman tajrubo iyo waayo aragnimo iyo dad la dhaqankii baa ka dhimano, intaas wax badan ku halaynayo. Baabu man ayuu baab yahay ruux rafaca u kor u qaaday sawtahu codkiisa bilcilmi, cilmiga. Qofkii markuu cashar jeedinayo, muxaadaro dhigayo, darsi akhrinayo, khudba jeedinayo, inuu codka kor u qaado. Laakiin shardi waxa inay xaaje iyo baahi keentay jirto. Inaad iska qaylaysid adoon baahi keen sax maa. Can Cabdilaahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: takhallafa wuu naga dib dhacay cannaa xaggeenna annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Socdaal baan ahayn, marka xoogaa buu nebigu naga cadambeeyey. Fii safratin, socdaal dhexdii, socdaalkaasoo saafarnaa aan safarray haa ayaga. Maka ayay ka safreen, Madiinayna u socdeen. Fa adrakanaa, fa adraka kaafku waa kor dhigan yahay. Fa adrakanaa, nebigu waa na soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Walxaal qad arhaqatnaa ayna dabooshay oo nagu timid asalaatu, salaaddii casar, weliba salaaddii casar waqtigeedii oo noo soo galay buu nebiguna soo gaaray. Walxaal naxnu anaguna natawadau aan weysaysanayna. Wuxuuna soo gaaray annagoo salaaddii casar waqtigeedii la gaaray oo aan weysaysanayna, waaba rag fiic fiican. Fa jacalnaa waxaan bilownay namsaxu inaan mayrayno calaa arjulinaa lugaheenna dushooda. Masxigaana kii qofeynka la masaxaya maaha, maanta dhaqid buu ula jeedaa. Inaan lugihii mayrno ayaan bilownay, weliba mayritaan fudud oo biyo khafiifa ay ku dhaqayaan. Fanaadaa wuu dhawaaqay nebigu biaclaa sawtihi, codkiisa meeshii ugu dambaysay. Ciwaankuna muxuu ahaa? Baabu man rafaca sawtahu bilcilmi, qofkii cilmiga kor u qaaday. Muxuu nebigu yidhi? Waylu lilacqaabi min annaari. Maratayni, laba jeer buu sidaa yidhi, aw halaatan ama saddex jeer. Waylu lilacqaabi min annaar, waylu lilacqaabi min annaar, waylu lilacqaabi min annaar. Alacqaab waa jamcu caqib, caqibkuna waa ciribta. Weylun halaag, lilacqaabi cirbayaal buu u sugnaaday, min annaari naar xaggeeda xaalo ka ahday halaagaas. Maratayni laba jeer buu sidaa yidhi, aw halaatan ama saddex jeer buu sidaa yidhi. Macnaheedu marka waa maxay? Wuxuu arkay ayagoo gacmihii si fiican u dhaqay, madaxa si fiican u masaxay, lugihii markay dhaqayeen cirbihii bay xoogaa meelo banbanaan buu nebigu arko aysan dhaqin oo weysada gaarsiin. Adigiioo weysaysanaya oo dadaalaya oo salaadiiba aan ka tagayn baa waxaa lagu leeyahay xubnihii weysada haddaad qaar ka mida weysada gaarsiin weydo, naar baaba ku galaysaa. Maxay soo kordhisa marka salaaddii haddii weysadii horeba aad naar ku gashay? Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey cilmiga marka dadka loo sheegayo codka kor in loo qaadi karo waa hadday xaaje iyo baahi keentay. Maxaa ka mid ah xaajada? Matalan dadku inay kaa fog yihiin oo kale. Tusaale ahaan jamcaad wuxuu akhrinaysaa wuxuu yahay jamca tiro badan oo kaleeto iyo wax la mid ah. Taasi waa qodob. Waxaa la haleeshiinayaa culammada qaarkood ku dareen maalinka jumcada marka khudbada la jeedinahayo ayaduna waa la mid. Oo nebigeenna waxaa laga wariyay xadiidka Jaabir inuu yidhi: kaana nabiyu idaa khataba wadakara saacata, nebigu hadduu khudbaynayo saacadda qiyaamana uu ka warramayo, ishtadda qadabuhu wa calaa sawtuhu, caradiisana way darnaan jirtay, codkiisuna kor buu u qaadi jiray. Alimaamu Axmed wuxuu wariyay xadiidka Nucmaan, wuxuuna ku siyaadiyey: xataa low anna rajulan bisuuqi la samica. Nebigoo masaajidka ka khudbaynaya oo aan mikrafoon haysan, hadduu maalinka qiyaame ka warramayo, ka sheekaynayo khudbada markuu khudbaynayo qiyaamo ka warramayo, dadka suuqa joogaa codkiisa ay maqli jireen, suu codka kor ugu qaadi jiray. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oo kale casharka aad akhrinaysay hal mar haddaad akhriday, mar labaad iyo saddexaad inay bannaan tahay in lagu soo celiyo si ardaygu u fahmo. Xagee laga qaadanaya culum? Maratayni aw halaatan, hal mar ama saddex jeer buu nabigu ku soo celiyay. Sababtoo casharka waxaad loo akhrinaysaa waa in la fahmo.
Casharkii marka xadiidkaad istiraahday ama aayadda istiraahday way u baahan tahay in ardayga loo jilciyo, mar iyo laba iyo saddexba waad ku celin kartaa, mar iyo laba iyo saddexba waa lagu celin karaa. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinaya hogaamiyaha ciidanka iyo ummadda hogaaminaya turidda iyo dhimrinta inay ka mid tahay inuu dadka iska hormariyo gadaal ka socdo, kooda tabarta daran iyo kooda socon waayey iyo kooda gaarigu ka banjaray iyo uu soo raaco. Nebi Maxamed ixtiraam darro maanta asagaa yidhi socda, way sii socdeen, nebiguna waa ka dambeeyey, kabacdi buu nebigu ka dambeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Baabu maa shay ayuu baab yahay jaa'a ku yimid filcilmi aqoonta iyo wa qowlillaahi ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: waqul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, rabbi rabbigaygiiw zidnii ii kordhi cilman aqoon, ilaahu cilmi ii siyaadi. Ayib, baabkan Bukhaari baa iskale, Bukhaari ayaa iskale. Musanifkuna raxmatullaahi calayhi wuxuu ku keeni doonaa baabkan laba xadiid buu ku keeni doonaa. Marka kow, baabu maa jaaa fi lcilmi, wixii aqoonta ku yimid, cilmiga iyo fadligu leeyahay, iyo ilaahay hadalkiisoo Nabi Maxamed intuu la hadlay uu ku yidhi: qul waxaa dhahdaa rabbi rabbigaygiiw zidnii ii kordhi cilma. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka kariimka ah wax ilaahay Nabi Maxamed uu ku yidhi: Nabi Maxamedow, ilaahay waxaad weydiisataa inuu kuu kordhiyo cilmi baa jira. Ilaahu cimri ii kordhiyo, qur-aanka ku arki maysi. Ilaahu xaasaska ii kordhiyo, arki maysi. Ilaahu carruurta ii kordhiyo, arki maysi. Ilaahu caafimaadka ii kordhiyo, arki maysi qur-aanka. Laakiin Nabi Maxamed oo ilaahay la hadlay oo uu leeyahay waxaas ilaahay inuu kuu kordhiyo ka codso, cilmigaa jira leh. Waa cilmiga, waa cilmiga diinta wey, cilmiga diinta iyo fahamka iyo fiqiga wey. Can Shariik ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Abi Namirin. Xaafid Xajar wuxuu leeyahay Namir nuunka waa la kordhigayaa, miimkana waa la kasrin, magaciisana lama yaqaan, magaciisa lama yaqaan. Ibnu Sacadna wuxuu ku tiriyey saxaabada inuu ka tirsanaa, nin saxaabiya u ah. Annahu waa Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namirin ibni Aminaarkaas samica wuxuu maqlay Anas bni Maalik, Anas bna Maalikin ayuu maqlay radia allahu canhu, yaquulu asagoo leh: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun kuwa farfadhiya aan nahay maca nabiyi nabiga la jirankii sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi masaajidka dhexdii. Waa masaajidkee? Waa masjidkii rasuulka sal alla alay slam, Madiino. Dakhala waxaa soo galay rajulun nin, ninkaasoo calaa jamalin rati dushii ku sugan, waa nin rati fuushan. Fa anaakha wuu fariisiiyey hu ratigii filmasjidi masaajidka gudihiisa. Ratigii suu usoo waday masjidku dhex fariisiyey, waa kow. Uma caqala, deedna wuu xiray ratigii, siduu u xiray waa tilmaami doonaa. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahum ayagii dadkii meesha fadhiyey: ayukum keeneebuu yahay Muxamedun Maxamed? Anugu idin kala garan maaye, ninka Maxamed la yidhaahdo rasuulku ka wada garo dadka kama yaqaan xataa, ninka Maxamed la yidhahdo waa kuma bi ii sheega. Waalnabiyu nebiguna sala allahu calayhi wasalama muttaki'un mid jiqilaysan buu ahaa bayna dahraanayn dhexdooda, barkin buu xoogaa suxulka ku mutay wayaga dhex fadhiyay. Faqulnaa waxaan ku nidhi buu yidhi: haadaa kan weeyaan alrajulu ee ninka ah al abyadu ee cad almuttaki'u ee dangiige ee ku jiqlaysan barkintiisa. Waa loo tilmaama marka. Ogow, saxaabada nebiga waxay leeyihiin: haadaa kan weeye alrajulu ee ninka ah. Markii Nebi Maxamed qofkii nin ku yidhahdo gaal baa ninkaas weeyaan baa lagu yidhi cad oo halkaa fadhiya oo jiqlaysan. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga alrajulu ninkii: ibna Cabdilmutalib, waryaa ina Cabdilmutalib. Yaa rasuulallaahi male, yaa nebiyallaahi male. Markii horuba wuxuu yidhi: war Maxamed meye, waryaa war Maxamed xataa muusa oran, aabbihii yaa bna Cabdillaahi muusa oran, awowgiis nebigu waa ina Cabdullaahi bna Cabdilmutalib soo maa? Yaa bna Cabdilmutalib, yaadii baa ka xadfan, riwaayadkana qaar bay ku soo aroortay ibna Cabdilmutalib, waryaa ina Cabdilmutalib. War ma anoo Nabi Maxameda waryaa iyo Cabdilmutalib igu leedahay yaa rasuulallah iyo yaa nabiyallahi, maxaa oran weyday? Nebigu kuma oran sal alla alay slam. Faqaala wuxuu yidhi lahu asagii annabiyu nabiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: qad ajabtuka, waan ku maqlaa, haa waan ku maqlaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii lilnabiyi nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu hadduuba ka sii dara saa'iluka mid wax ku weydiinayaan ahay. Kow, Fa mushadidun mid kugu adkaynayaan aha calayka dushaada filmas'alati, su'aalahana weliba waan kugu adkayn buy, su'aalo malacmalaca ku weydiin maayo, su'aalo adag baan ku weydiin. Waa labo. Falaa tajid ha ii caroon calaya dushayda fii nafsika naftaada, waxaan kaa codsanaya maadaama su'aalo adag wato ha ii xanaaqi. Maxaa la odhan jiray? Ama oraar oraah waxaad yeelataa areer hore ama afeef dambe, soo maaha? Marka waa araaranaya hadalka, waan kugu adkaynaya, laakiin ha ii xanaaqin, waa iga codsi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alla dulqaad badnaay, sal weydii camaa wixii badaa kuu muuqda laka adiga, maxaa waxaad ka weydii. Faqaala wuxuu yidhi: as'aluka waxaan wax kugu weydiisanaya birabbika Rabbigaa darti iyo wa rabbi man dad Rabbigood qablaka adiga kaa horreeyaye, Allaahu alla miya arsalaka kuu soo diray ilanaasi dadka xaggooda kullihim dhammaantood. Ilaahayga Rabbiga kuu ah, uunkii kaa horreeyana Rabbigaa u ah baa kugu dhaarshay, ma Ilaahay baa dadkao dhan kuu soo diray? Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: allaahuma nacam, Ilaahyow haa. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: anshuduka waxaan kugu dhaarinayaa billaahi alle, allaahu alla miyaa amaraka ku faray an nusalliya inaan tukanno alsalawaati salaadaha alkhamsa ee shanta ah filyowmi maalinkii dhexdiisa iyo waleylati habeenkiiba. Muslim waxaa ku sugan an tusalliya, oo meesha na'da hadda nusalliya, tusalliya adigu inaad tukatid ah. Dee wixii nebiga la farayna ummadduna way fartoon yihiin wixii daliil khaasa uusan sheegin. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma allah yo nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka waxaan kugu dhaarinayaa bilaahi alle, allaahu alla miyaa amaraka ku faray an nasuuma inaan soonno haadaakan ashahra ee bisha ah min asanadkii sanadka xaggiisaba, oo bisha Ramadaan, sanad walba bisha Ramadaan inaan ka soono. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma nacam, ilaahu haa. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka waxaan kugu dhaarin billaahi allee, allaahu alla miyaa amaraka ku faray an ta'khuda inaad naga qaadid haadihi tan asadaqata sadaqada inaad ka qaadid min aghniyaa'inaa kuweenna waxhaysta, oo fa taqsima aad u qaybisid haa iyada calaa fuqaraa'inaa saboolkeenna. Faqaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma nacam, ilaahu haa. Faqaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii: aamantu waan rumeeyey bimaa wixii ji'ta aad la timid bihi asaga, wixii aad la timid oo Alla kula soo diray waan rumeeyey kow. Wa ana anuguna rasuulun rasuulu man dad farriinsidahood iyo rasuulkood baan ahay waraa'ii iga dambeeya min qowmi reertolkay xaala yihiin, reerkii iyo dadkaan ka soo tegayna farriintaada waan gaarsiinayaa. Haye, waana iskaabarayaaye. Wa ana anuguna Dimaam ibnu Thaclabata, Dimaamkii ina Thaclaba ahaayana, aquu bani Sacd ibni Bakrin, reer Bani Sacad Bani Bakar baana walaalkood ahay. Ayib, xadiidkaani faa'iidooyin badan ayuu ina tusinaya. Kow, waxaa ka mid a faa'iidooyinka xadiidku ina tusinayo sheekha, madaxweynaha, hogaamiyaha atbaacdiisa iyo taageerayaashiisa iyo dadkiisa dhexdooda inuu dangiigsan karo, jaqallaysan karo, meel isku tiirin karo bannaanideeda. Horta xadiidku wuu ina tusinaya. Laba, wuxuu ina tusin tawaaducii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama iyo inuusan ruux isla weyn ahayn. Xaggee laga qaaday? Mar waa dhex fadhiya, waa jiqilaysan yahay, marna ruux dadkii ka soocan oo qol gooniya ku jira ama meel gooniya ku jira ma ahane, waa ruux qofkii soconayay markuu yimid intuu dadka ka garan waayuu leeyahay Maxamed baan rabaaye meey. Marka ayagu ku dhex jira bayna dahraanayn. Waa tawaaduci nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya. Ayib, xadiidku wuxuu ina tusay ninku masaajidka markuu soo galay ratibuu fuushanaa, fa anaakhahu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu fariisiyey. Halkaa u fiirsada marka, masaajidka dhexdiisa ayuu fariisiyey. Ibnu Bataal Almaaliki iyo kayrkiis baa xadiidkan waxay kala soo dhex baxeen xoolaha hilibkooda iyo caanahooda la cabo, ariga iyo geela iyo lo'da saddexdaba, kaadidooda iyo digadooda iyo saaladooda inaysan najaas ahayn bay xadiidkan u daliishanay. Xaggee ka daliishanaya?
Waxay ka daliishadeen ratigii masaajidka la dhex fariisiiyey baambalis uma xirna iyo xafaayad. Caqli uu yidhaahdo masaajid baad ku jirtaa, masaajidka ha ku dhex kaajin, hana ku dhex digoon, ha ku dhex saaloon, male waa geel meesha saalada ku qabto kusii daynaya. Nebiguna waa arkaya in masaajidka rati lasoo dhex fariisiiyey. War masaajidka ratiga bannaanka uga saara mausan oran. Waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen marka inay masaladaasi bannaan tahay. Ariga iyo geelu masaajidka hadday soo dhex galaan, saaloodaan, digoodaan, digadooda iyo saaladooda iyo kaadidooda midna aysan najaas ahayn. Xaafid ibnu Xajar baa halkaa markuu soo guuriyey hadalka Ibnu Bataal buu wuxuu yidhi, Xaafid Ibnu Xajar aqoon-yahan Ilaahay cilmi uu ku manaystayna wuu ah, wuxuu kaloo cajab ku ah akhlaaqdiisa iyo edabtiisa iyo xataa qofka markuu radinayo anshaxa si uu ilaalinayo. Wuxuu yidhi hadalkaas Ibnu Bataal uu sheegay aad uma faahfaahsanay, inuu radiyo rabaa hilfaha u laabo, weliba adilo uu ku radiyo, laakiin wuxuu yidhi waadix ma aha. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay hadalkaa Ibnu Bataal aad waadix ma aha buu yidhi, waa mujarad ixtimaal, waa uu suurtowdaa weeyaan, waa suurtowdaa maadaama wartigii meesha la keenay. Laakiin daliilka noocaasoo Ibnu Bataal uu daliishanaya waxaa ka hor imaanaya buu yidhi oo diidaya riwaayaadka xadiidka markii la jamciyay. Riwaayada Abu Nucaym baa waxay tilmaantay aqbala calaa baciirin lahu, ninkaanu neefgeelu saaraa kow, xataa ata almasjida, ilaa uu masaajidka ka yimid labo, fa anaakhahu, neefka geelaha wuu fariisiiyey, uma caqalahu, deedna wuu caqliguu ku sameeyey, fa dakhala almasjida, markuu neefkii soo xiray kabacdi masaajidka soo gala. Marka halkaa waxaa laga fahmaya barxadda iyo bannaanka masaajidkaa neefka lagu soo xiraye, masaajidka lamuusa soo gelin. Waxaaba kasii cadiya riwaayada Ibnu Cabaas oo Axmed iyo Xaakim ay wariyeen oo lafdigeedu wuxuu ahaa fa anaakha baciirahu calaa baabilmasjidi, masaajidka iriddiisa ayuu neefkii geelaha soo fariisiyey, fa caqalahu uma dakhala, markaa kabacdi waa masaajidka soo gala. Marka fil masjididan masaajidka dhexdiisuu ku xiray maahayna, waa masaajidka bannaankiisa. Markaa ma la fahmi? Marka ninkii u daliishaday masaajidka gudihiisa oo la soo geliyey neef geela, kaadida iyo saaladuba waa daahir, Xaafid Ibn Xajar halkaasuu ilfaha ugu laabo. Waa masale sideeda khilaafiye u ah, laakiin xadiidkaa daliilu ma aha. Qodobkaa waa qodob oo xaafidku qaabkaas uga jawaabo. Qodob labaad, uma caqalahu ba meesha inoogu qoran, qaafka la shadi maayo, caqalahu maaha, caqalahu wey. Intiina ayaa reer baadiye soo maro geel jira ah, wax reer baadiya mid ku jira? Adigu ma inaad geel jira soo martid maaha, ragga dhalinyarada rabaa. Yaa kale? Yaa adaa soo maray? Marka caqliga waxa loo yidhahdaa macnaynaya, bal ii fasira wax lagu fasiray caqliga. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi ee yashuddu calaa saaqi ljamali, ratiga dhudhunkiisa ayuu la xirayaa buu yidhi, bacda an hanaa rukbatahu, lowgiisa markii la laabay kabacdi in la xiro weeyaa buu yidhi, xablan xarigna lagu xiro. Maxaa loo yaqaan? Qarqarsi. Dabarka waa marka labada jilib laga xiro oo uu ku socdo, laakiin marka la fariisiyo oo uu jilib ka laabo oo jilibkii la xiro isagoo fadhiya, waa qarqarsi. Qarqarsi waay, anuu kule taa maanu garan, waa qarqarsi. Marka ratigii masaajidka banaanku fariisiyey, banaanka jilibku u laabo, marka jilibku ka xiray, waa qarqarsiya. Ma kici karo, hadduu kacana ma dhaqaaqi karo, isla marka uu fariisanaya, laakiin haddii la dabro la seeteeyo wuu socon karaa. Ayib, ninkaanu nin reer baadiyaha waa horta kow. Saxaabada nebiga waxay aada u jeclaayeen Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laa tas'aluu can ashyaa, arrimo waxay noqon doonaan laga warqabay nebiga ha weydiinina. Saxaabada reer magaalka ahee nebiga la nool marka aad bay nebiga uga xishoon jireen, adigoo su-aalo baahi diineed qaba inay nebiga wax weydiiyaan. Waxay aad u jeclaayeen marka nin reer baadiye ah oo caqli badan oo hadal aqoon ah intuu yimaado nebiga su-aalo weydiiya, ayaguna ay dhagta u dhigaan inay ka faa'iidaystaan. Raggaasuna ka mid ah ninka yimid. Sidaa awgeed bay jeclaayeen. Inuu caaqil ahaana waxaad ka garan markii horeba wuxuu samaystay arar iyo horac kow, haddana nebiga Ilaahay uu ku dhaasho wuxuu ii run sheeg labo, haddana mar kastoo uu waxaway nebigu u jawaabo waa sii adkaynayay saddex, ugu dambayntiina wuxuu yidhi waan ku rumeeyey afar, Haddana wuxuu yidhi fariintaadaa sii qaadaya dadkii iga dambeeyey, anaa daaciya culmo uho diinta gaarsiinayay. Arrinkaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa caqliga. Sida awgeed baa riwaayada Abu Hurayra, Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu axsana mas'alatan walaa awjaza min Dimaam. Weligay ninka su'aal quruxsan oo hadal ka soo koobi ogbi ninkaas reebaadiyaha weligay maana arag. Ayib, ninkan markuu yimid Nebiga sala allahu calayhi wasalama, mar wuxuu leeyahay kiineebaa Maxamed ah, marna xataa Maxamed ibnu Cabdullaahi kumuusa qorana, ina Cabdimutaliboo buu yiri. Ina Cabdimutalibowdaasa culimmadu waxay u daliishadeen qofka awowgiis horta inuu u nasab sheegan karo. Adiga haddii lagu yidhahda Maxamed ibnu Cabdilaahi, inaad Cabdulaahi ka boodi karto, Maxamed ibn Cabdi Xuseen oo kale ad oran karta haddii Maxamed Cabdullaahi Xuseen uu yidhahdo. Weliba aabbahaa iyo awowgaa, awowgaa hadduu caansanaa inaad asiga ku abtirsato way ku bannaantay. Nebiga aabbihiis wiil yar asagoo oo 17 jir u dhintay, aad looma aqoon, laakiin awowgiis Cabdimutalib ugaas buu ahaa, nin ugaas beeleed buu ahaa, nabadoon ah. Sidaa awgeed dagaalada qaarkood markuu nebigu galay, ana bnu Cabdimutalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimutalib tii ku hayay, nebi baan ahay, beentayna ma aha, ina Cabdimutalib baan ahay. Hadda ninkaana markuu yimi, ninkan uu og yahay nebigu inuu Cabdullaahi inuu yahay, laakiin wuxuu yidhi ina Cabdimutalib. Marka way bannaantahay masalada noocaas. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum. Sidaad isugu dhawaaqdaan nebiga ha ugu dhawaaqina. Caliyow, Zaydow, Faadimoy, maya. Rasuulka Ilahi markaa u dhawaaqaysan yaa rasuulallaahi, yaa nabiyallaahi ya dhahay. Adoogaana markuu yimidba, marka horena wuxuu yidhi Maxamed meeye, rasuulka Ilaahay meeye, nebiga Ilahay meeye, midna muusa oran. Markii uu dhawaaqayana yabna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib buu ku yidhi. Xaggee nahyigaan ka maray? Dee ninkaanu waxaa laga yaabaa weli inaysan nahyigaasi uusan soo gaarin. Reebaadiyana wuu ahaa. Reebaadiyanimadiisana waxyaalaha ka muuqda waxaa ka mid inuu leeyahay hadal baan ku weydiinaya, waa kugu dhuujinaya, ay xanaaqi baa ka mid ah. Marka nebiguna waa u dulqaatay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashii nebiga la weydiiyaba wuxuu raacinaya allaahuma nacam. Nacam keliyaa ku filay. Su-aashu saa ma taha? Nacamha, allaahuma nacam wuxuu nebigu u raacinayay sal alla alay wasalam. Mar waa barakaysanaya magaca Ilaah, marka labaadna inuu rasuul yahay, salaad lagu waajib yeelay, soon laga rabo, saka laga rabo ayuu Ilaahay u markhaati gashanayaayo runnimadiisa ayuu ku xoojinaya. Riwaayada Muusa baa waxay dhacday markuu yidhi salaadda waa waajib oo Ilahay baa ugu waajib yeelo, soonku wuxuu ku yidhi sadaqta, run baa sheegtay. Laakiin su-aalaha qaarkood waxaa ku qornaa inuu yidhi faman khalaqa asamaa, Maxamedow cirarka yaa abuuray? Markaasaa nebigu yidhi Allahu, Ilaah baa abuuray. Si faman khalaqa alarda waaljibaala, yaa buuraha iyo dhulalka abuuray? Markaasuu yidhi Allah. Wuxuu yidhi faman jacala fiiha almanaafic, dhulalka iyo buurahaba manaaficda dhex taala yaa ku abuuray? Suu yidhi Allah. Suu yidhi fabiladii khalaqa alsamaa wa khalaqa alarda wa nasaba aljibaala wa jacala fiiha almanaafica, Ilaahigii waxaan kugu dhaariyey cirarka abuuray oo dhulalka abuuray oo buuraha abuuray oo manaaficda dhex yeelay ee Allaahu arsalaka, ba Ilahay baa kusoo diray. Su-aalihii oo kugu adkaynaya soo ma jeedin? Ilaahay baa kugu dhaarshay, weliba waa meel maxfalo il yarto isqabatay oo duquudii saxaabadu ay joogaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma Ilahay baa kusoo diray? Nebiguna wuxuu yidhi haa, sala allahu calayhi wasalam. Ayib, xadiidka qaybta ugu dambaysa, min aghniyaa'ina fataqsimaha calaa fuqaraa'ina, sakadu inay waajib tahay dadkayaga wax haystana ay ku waajibayso, cidda ay u waajibaysaana ay tahay saboolka baahano aan waxba haysan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma Ilahay baa sidaa kuu waajib yeelay? Nebigu haa buui. Waxaa isweydiin mudan, dadka ahlu sakada oo sakada la siiyo ma fuqara keliya? Maya, dad badan oo fuqaraan. Sideedda nooca suuratu Tooba Ilaahay ku sheegay fuqarada iyo masaakiinta waa laba qaybood bay ka yihiin. Caamiliin baa ka mid a sadaqada ka shaqeeya, qaarimiinta dadka deymoobay baa ka mid a walow waxaa haysteen, dadka mujaahidiinta ahaa ka mid a, waxyaal badan baa ku jira, wafi riqaabi dadkii la xoreynhayaa ka mid a, dadkaasaa ku jira. Muxuu fuqarada keliya ugu eega? Dadka inta badan sakada la siiya fuqarada ugu tira badan ee masaakiinta. Ayib, qaybtaasina waa qayb. Qaybta ugu dambaysa saxaabigu wuxuu yidhi aamantu bimaa ji'ta bihi. Intaanan aamantudaas u gudbin, arkaanul islaamkii Tawxiidkii, salaadii, sakadii, soonkii, intaba waa la tilmaamay. Maxaa ka dhiman? Xajki. Marka xajka maxaa loo sheegi waayey? Xaafid Ibnu Xajar halkaana nin buu ku galo ku radiyey, Ibnu Tiin la yidhaahdo. Ibnu Tiin baa wuxuu yidhi, buu yidhi, wuxuusan xajka xadiidkan ugu sheegin ninkaanu nin Carbeed buu ahaa, Carabtuna xajka way yaqaaneen oo diintii Nebi Ibraahim bay ka soo gaareen, wakaaso way xajin jireen. Marka saasuusan u weydiin, halkaasuu marka maray oo halkaasuu ka rida asago. Ibnu Tiin asagu wuxuu leeyahay wuxuusan xajka u sheegin, xajka lama waajib yeelin. Maxaa xajkii lama waajib yeelin bay markaas xajkii lama waajib yeelin markuu yidhi, oo xaafidku wuxuu yidhi arrinkaas waa khalad. Waxaana ku xambaaray buu yidhi Alimaam Alwaaqidi iyo Moxamed ibnu Xabiib ayaa waxay tilmaameen imaamkan markuu soo gelaya inay ahayd sanadkii shanaad oo hijriga. Sanadkii shanaad oo hijrigana xajku waajib ma ahayn. Markaas xajkii ka hor bay ahayd, saasaa xajka loogu daray. Arrinkaasna waa khalad buu yidhi. Dhowr qodob oo fiqi fahamka noocaasu inuu khaldan yahayna wuu tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar. Kow, wuxuu yidhi dhowrka qodob waxaa ka mid ah oo uu ku khaldan yahay riwaayada Muslim baa waxay ahayd markuu soo geliyey Dimaam ibnu Thaclaba inay ahayd markay soo degtay kabacdi Suuratu Lmaa'ida, laa tas'alu can ashyaa. Suuratu Maa'idana suuradihii Nebi Maxamed ku soo degay suuradihii ugu dambeeyey weeyaan, sanadkii shanaad iyo lixaad iyo midna ma ahayd. Kow. Labo, waktiga rasuulku uu fariimaha iyo waraaqaha iyo dirahayay oo dadka diinta la gaarsiinahayo, odayaasha iyo nabadoonnada iyo ducaadda dirayay, waxay ahayd oo bilaabatay Xudaybiya ka gadaal oo sanadkii lixaada, intii ugu badnaydna Maka markii la furtay ka gadaal bay dhacday. Waa qodob. Qodobka saddexaad, qisadan waxaa ku jirtay haddii la aruuriyo, ninkan Dimaama reer Turki baa soo dirsaday oo wafdi ahaan u soo dirsadoo nebiga ayagaa u soo diray. Waqtigii wufuudda ay bilaabatayna nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd waqti dambe ayay ahayd, waqtiga wufuuddu ay bilaabanayso, mucdamul wufuud Maka ka gadaal bay ahayd markii la furanayay. Afar, xadiidka Ibnu Cabbaas waxaa ku sugnaay Dimaam markuu reer Turki ku noqday inay adeeceen oo warkiisii qaateen oo islaamka soo galeen markuu noqday ka gadaal. Qolyaha uu ka dhasho Bani Sacd bin Abibakarna waa ree Hawaasin. Ree Hawaasinna dagaalkii Xunayn kabacdi bay islaameen, sanadkii sideedaad ka gadaal bayna ahayd. Sida saxdaahi marka waxaa weeye, Dimaam ibnu Thaclaba markuu nebiga u soo gelayay sala allahu calayhi wasalama waxay ahayd waqti dambe ayay ahayd oo sanadkii sagaalaad oo hijriga ah. Sidaasaana waxaa maray ibnu sanadkii sagaalaad bay ahayd, sanadkii sagaalaad oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuu joogay ah ayay ahayd. Waxaana sidaa maray Zarkashi, waxaa maray ninka la yidhaahdo Ibnu Isxaaq iyo Abu Cubayda iyo keyrkoodba sidaasay mareen. Culamada qaar ka mid oo Zarkashi ka mid yahana wuxuu yidhi wuxuusan xajka u sheegin waa diintii Nebi Ibraahim bay haysteenoo waxa weeye hawsha sidaasaa keentay. Xaafid Xajar marka wuxuu leeyahay diin Nebi Ibraahim oo ay ku xajinayeen oo saxa ma ay jirto, oo Dimaam markaas uu xajka uusan u weydiine si Saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Marka waxaa laga yaabaa buy fii Saxiix Muslim waxaa ku yaalla inuusan akrin oo uusan muraajacaynin. Xadiidku marka Dimaam marka uu yidhi aamantu bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid waan rumeeyey, ma inshaa waayo haddaan islaamayba, mise waa ikhbaar iyo xikaayo oo hadda ka hor baan ku soo rumeeyey, haddana inaan wax adkaystaan rabay? Sida raajixa horay buu muslim u ahaa, ninku muslim buu ahaa, inuu wax sii adkaystana waa rabaye, haddaan islaamay ma aha. Sidaas waa in loo fahmo marka, haddaan islaamay ma aha. Xadiidku dhankaa wuxuu naga tusinayaa sixatu iimaani lmuqallid, qofka muqallidka aheen waxba akhrisan oo iska caamiga ah, laa ilaha illa hadda dad baa inoo yimaada masaajidda waxba diin kama yaqaanaan, markaasaa tawxiidka loo baraya, laa ilaha illa allah Muxamadu rasuulullahi, isla markaba tawxiidkiisu waa ansaxaya. Nadar inuu la yimaado oo fakar la yimaado oo meela fiirfiiriyo oo cirkaan yaa abuuray oo dhulkaan abuuray, way fiican tahay, laakiin laazim ma. Marka iimaanu lmuqallid way ansaxaysaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa aqoontaaduba ha yaraatee ummadaada iyo qoyska aad ka dhalatay badbaadadooda iyo waxu sheegidooda iyo Waxa weeyaan kor u qaadidooda diineed inaad ka shaqaysay sida Dimaambu uu sameeyey. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.